Dani iyo Madoobeba dulmi bay wadaanoo waxay dood ku geeyeen, ku gooyeen dalku waa ha qaybsamo. Waa barnaamij kooban oo aynu isku dultaagayno wadahadalkii maanta dhex maray dowladda federaalka iyo mucaaradka oo ay Deni iyo Axmed Madoobe ay hogaaminayeen. Deni iyo Axmed Madoobe waxay la yimaadeen miiska ay soo saareen dalka ha la qaybiyo, waqooyi barina waxa weye ha laga takhaluso maamulkii isku magaranaysaa difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagnaa ee dhiigga badan ku bixiyey. Waxa weeye, maxaan ku idhahday, xilligan waxa weye la doonayey gobollada waqooyiba inuu sabab u noqdo sidii, maxaa ku dhahday, cadowga kusoo duulay looga soo dhicin lahaa. Waxa ayba miiska soo saareen waqooyi bari ma maqli karaba. Warbalyaabkan iyo amankaagan kaalaya waa nimankii aan ku maagayey, maxaa ku dhaha, Xasan Sheikh. Waxa weeye aan kula dagaalamayey oo aan lahaa, waxa weye, Xasan Sheikh oo adigaa ka dambeeya dulmiga, waxa weeye dulmigaa dalka yaala oo deenu dooni maysid heshiis baan ku idhi. Aad baan u maagay odayga. Sababtuna waxay ahayd in aan waxa weeye aad iyo aad iyo aad uga xumaa in uu cadowga duulaanka ah ama Etoobiya iyo Kenya iyo Israa'iil inay helaan fursado ay waxa weeye dadka Soomaaliyeed ay usoo, maxaa kula, raacaan. Waxayna tahay kala qaybsanaanta siyaasiyiinta iyo khilaafka, maxaa ku dhahday, magre daakhiliga ah ayaa cadowgu ka faa'iidaysanaya. Taa ayaan aan aad iyo aad uga dagaalamayey, laakiin ayaan daro nimankii aan u dagaalamayey ee aan lahaa, waxa weye, maxaa ku dhaha, dowladdu waa inay qasab la hadashaa, waxay yidhaahdeen maba arki karaba maamulka la yidhaahdo waqooyi bari. Warbalyaabkan iyo ama kaabgan kaalaya. Dee nimanku maaha Soomaali maaha. Markaa nimanku niman Soomaaliya maaha, niman waxa weeye, maxaa ku dhahdaan odhan karo waa sidoodaba waa Kenya, waa Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo Imaaraad iyo magaranaysaa qoladii kale ee ku daabnayd ee shaqaalaha ay u ahaayeen weeyeba sidoodaba, oo midabkii laga soo bedelay oo inoo eg. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, war waan idin garab taaganahay baan leenahay, waan idin garab taaganahay. Waxa weeye, maxaa kula doqon waxa weeye ha u hiilin oo waxa weeye, maxaa kula, haddaad u hiiliso adigay ku dilaysaa. Bal nimankii aan waxa weeye u dagaalamayey ee aan u doodayey ee aan lahaa ilowba ilow Xasanow waa inaad nimankaa la hadashaa, waxay la soo fadhiisteen waxa weye waqooyi bariba ma arki karaba. Xasbi Allahu wa nicma alwakiil. Maxay ku diidayaan waqooyi bari? Midnimada dalkay ka xun yihiin, wax kale kuma diidayaan. Midnimada dalka iyo wadajirka dalka iyo, maxaa ku leedahay, difaaca dalka ma doonayaan. Booska aynu inagu ka doonayno ee ah inay dalka difaacaan oo waxa weeye ay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kasoo wada jeensato oo cadowga ummadda Soomaaliyeed la iska dhiciyo oo Kenya iyo Etoobiya meel looga soo wada jeesto, shaqadoodaba maaha iyaga. Iyagu kuwaasayba u shaqeeyaan guda yahay haddii aan gobolkaygu kugu jirin nima aanad goysen, kuwa ayay ku daaban yihiin. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed, dadka reer, maxaa ku dhahday, Puntland iyo dadka waxa weeye reer Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa inay dalkooda u kacaan, waa inay dalkooda u kacaan, waa inay dalkooda difaacdaan, waa inay insha Allah bismillaahi kariim aynu iska qabanaa nimankan danaystayaasha ah ee dulmidoonka bishaa Rabadaan iyo abaarta iyo dhibaatooyinka dadka haysta guud ahaan aan ka naxan waxa naxariisa iyo duulaanka cadowga intaasiba aanay damqayn. Nimankaa dalka in laga badbaadiyo weeye. Allana ha idin waafajiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya, kaca, kufkaa wuu caraabee, Soomaaliya kaca. Dalkan waxa lagu badbaadin karaa kacdoon shacab. Dadkeenu way dhagaadagin, caalamka ma joogaan miyaa? War dhalinyaradii Soomaaliyeed aaway? Xaggaad jirtaan baan idin leeyahay. Kaca oo kuwa Muqdisho joogow kaca oo damiir yeesha, oo kuwa gobolada kale jooga kaca oo damiir yeesha, oo dalkiina waxa weeye dhacsada, dalkiina dhacsada. Abiy Axmed waad maqasheen, bad baan doonayaa buu yidhi. Ma kulankii, maxaa kula yaantii dhaweyd uu la kulmay Erdogan, Rajab Tayyib Erdogan, wuxuu yidhi waxaan doonayaa bad baan doonayaa. Badda uu doonayaana waa, maxaa ku dhahday, waa Soomaaliya wey. Ma doonayo Eritrea. Eritrea waa raadgadasho. Wuxuu doonayaa Soomaaliya. Soomaaliya haddaan markaa dadka Soomaaliyeed aanay, magaranaysaa, aanay gacmaha isqabsan oo aanay nimankan daalimiinta ee dilaaliinta aanay iska dhicin, Soomaaliya waa la qabsanayaa. Marka waxaan idin leeyahay Allah idin garansiiyo. Waxa weye, maxaa ku dhahday, caqligiinuna, ma garanaysaa, ha arko waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa wanaagsan.
Bangaladesh ku qudra qaata. Bangaladesh 40 sano ka badan bay xukumaysay naagtii joogtay. Ma subax baa lagu kacay, dhalinyarada Soomaaliya ay ku kaceen, waa dalkoodiina way xoraysteen, iyagaa maamul, dhalinyaradii baa maamulaysa dalkii. War dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaca oo dhiig yeesha oo damiir yeesha oo dilaalintan isku kiin haysta, war iska dhiciya. Ilaahay subxana wa tacala ha idin garansiiye. Goormaa caqligiinu imanaya oo soo degay? Waxaa la yidhaha, subxaan Allah, war balyaa dambaabina, Ramadaan baa lagu jiraa ee Allah idin barakeeya, bal ka kaca meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.